Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay xisbiga Kulmiye, sida warkan uu ku qaadaadhigayo waryahayaga Faysal Fifa.
Munaasibadan habmaamuuskeedu waxaa mid aada u sarreeysa marxantana gaar u ahayd dabaaldega sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye 2002dii, oo xilligan laga joogo muddo ku siman 20 sannadood, ayaa saaka lagu qabtay halkan. Waa howl weyn oo afar shaxana loo sii diyaariyey, kuna yaal hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, hogaanka ugu sarreeya xisbiga talada haye Kulmiye, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golayaasha kala duwan ee qaranka ee wakiilada iyo sidoo kale deegaanka ee ku abtirsada xisbiga talada haya Kulmiye ayaa wadajir uga soo qayb galay munaasibadda maanta. 48 saacadood in ka badan oo ay socotay qabanqaabada guudeed iyo diyaarinta madashan u gaarka sanad guurada xisbiga Kulmiye ayaa ugu dambeyntii waxaa goobtaasi si rasmi u furaysa marxaantana soo dhoweeyey martidii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay shirka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Axmed Cabdidheere.
Maanta ay isugu nimi xuskii sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xusbiga Kulmiye. Taariikh dheer buu soo maray xusbiga Kulmiye. Waxaa waxyaabo badan oo caqabadaabaa soo maray. Wax badan ayuu dalka ka qabtay intuu xukunka hayey.
Dhankooda wax iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada hayee Kulmiye, aasaasiyaashii xisbiga, mudanayaal ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo dhammaantood ku abtirsada xisbiga, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumarba, kana waramay taariikhda faca weyne xisbiga Kulmiye. Dhankooda wax iyaguna goobtaasi ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ujeeddadiisa ugu weyn ee uu hiigsanayaana waxaa weeye dhismaha iyo taabagelinta qaran dimuqraadi ah oo leh hannaan iyo haybad dowladnimo oo ay ku naalloodaan muwaadiniinta reer Somaliland dhammaantood meel ay joogaan.
Xusbiga Kulmiye waxa aynu isku ognahay dalkan aasaaskiisa, nabadgelyadiisa, xusbiga Kulmiye qaybta ugu weyn buu ka yahay. Sidaa awgeed innaka inoogama suuro gashay inaynu si yaroo fudud ay wax inooga dhacaan. Dhallinyaradeenna kulama dardaarmayno hadalkii Cabdiraxmaan Cira uu la wareegayay ee xafladda uu kula meeraysanayey ee cadaawad abuurka ah, ee dhiiggiinna mashubaysaan ah, ee curfiga xun iyo nidaamka xun u jidaynayaan. Dhallinyaraday, annaku taa idinku hoggaamin mayno. Shicibkow, taa idinku hoggaamin mayno. Xusbiga Kulmiya wuxuu idinku hoggaaminayaa midnimo qaran.
Walba waxaad hayso golaha keen. Ma aha tartanka iyo siyaasaddu waan dagaalamayaa, siidhi baan afuufayaa, cod baa lagu foosaa, far baa lagu kala baxaa.
Waxaan mahadnaq u jeedinayaa taageerayaasha Kulmiye, hadday debad joogaan, hadday guda joogaan, ee 20-kaa sannadood mar walba hiil iyo hool la garab taagnaa Kulmiye iyo dowladihiisa iska dambeeyey. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan idiin wada ducaynaynaa, guul baynu rajaynaynaa. Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay.
Sow ii dhiman maysaan? Sow ii dhiman maysaan? Sow dalka difaaci maysaan? Sow dastuurka difaaci maysaan? Waay dalka iyo dastuurka uu sheegaya difaacayaa waa kee? Waa aniga doonistayda u dhinta, waa aniga kursigayga u dhinta, waa aniga damacayga u dhinta. Carruurtii iyo dhallinyaradii iskuul kalamuu hadal, waxbarasho kalamuu hadal, mustaqbal kalamuu hadal. Intuu marba dhinac u dhex lugeeyey ayuu wuxuu idhi: ku dhinta, aniga kursigayga ku dhinta. Waxaanu leenahay Waddani, waxaanu leenahay Cirro, doorashadaa waa lagaa helee, liq oo ha ku dhadhanto. Waa lagula tartamayaa, tartan ma jirto. Kelmaddan la yidhaahdo waa markayagii Somaliland yaa waxu qaybiye, qolaba marsiiyey, oo in la kala saaro u baahan, oo in la kala duwo u baahan, oo in laga daayo u baahan. Waa dhaqankiiyo siyaasaddu way kala soconaan jireen. Dhaqankii siyaasadda ha la kala saaro oo hablihii la bixinayabaa cod lagu doonaya maaha waxaynu hore u aragnay.
Waxaynu leenahay Madaxweyne Muuse.
Xashinna walaal ha naga tegin, meel kalena ha naga tegine, loo joogo madaxweynaha kugu xiga adiga ee la dooran doono xilka si walaaltinimaa ugu wareeji.
Waa marka ugu horraysa, xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu ballaadhan taageerayaal ahaan ee ay ku bahoobeen bulshada Somaliland. Waa xisbiga keliya ee muddo 20 sana ah laba muddo xileed ku guulaystay doorashadii madaxtooyada dalka. Mar saddexaadka weeye, waa xisbiga ay laba hoggaamiye, laba madaxweyne ka soo baxeen oo aan labadii guddoomiye ee isaga kala dambeeyey, waa Siilaanyo iyo Muuse, oo leh taariikh maanta dhaafsiisan oo tii tagtadii shalayna ay wax ku leeyihiin. Xisbiyada kale ragga hoggaamiyaa waxay taariikhdoodu ku kooban tahay timaadada maanta oo keliya, taariikhdii tagtadii waxba kuma lahaay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi waa aragnimo badan leh, waa xisbi qoodh badan, waa xisbiga ugu loolanka iyo damaca badan, waa xisbiga ugu khilaafaadka badan, haddana waa xisbiga ugu xariifsan inuu xalliyo khilaafaadka gudihiisa iyo loolanka dhexdiisa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga mudakarnimo intuu ka qabo 80 cod kaga tegay tala dal.
Maalintii la aasaasayey xisbiga Kulmiyo, markaa urur ahaa, bishii May 2002dii, waxaan ahaa inan yar oo saxafiya oo ka socday wargeyskii Jamhuuriya. Markaa wararkan diyaarinayay waan ka qayb galay. Waxaan ku faraxsanayo Ilaahay mahadiya 20 sannadood kadib inaan sanadguuradii 20aad ka qayb gelayo anigoo ah xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye.
Runtii maanta waxaynu hor taallaa waxa weeyaan ururadii baa la furayaa, doorashadii madaxtooyadaa soo dhow. Sidii horeba laynooga bartay, waxaa loo baahan yahay inaynu suunka dhexda ku xidhanno, waxaa loo baahan yahay inaynu dulqaad yeelanno, waxaa loo baahan yahay dacaadaha faraha badan ee socda inaynu dhagaa ka furaysanno, waxaa loo baahan yahay horumarkaa ballaadhan aynu qaadnay in aynu ku dadaalno inaynu mar saddexaad ku soo baxno.
Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka koowaad guddoomiyaha xisbiga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo aan u aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha ugu dimuqraadiyadda badan Geeska Afrika. Maanta dhallinyarta idinka hor hadlaysa ee xildhibaanada ah isagaa mas'uulka ahaa oo soo saaray.
Ugu dambeyntiina waxaa shirkan si rasmiya usoo afmeeray, islamarhaantana goobtaasi ka jeediyey khudbad dheer oo taariikhi oo ku aadan maraaxilkii xisbiga Kulmiye soo maray marxaladda hadda madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Oo 20 jirsaday. Kulmiye waxaa la aasaasay 22-kii May 2002. Muddada maalintaa la aasaasay 2 cisho ayaa ka hadhsanaa maalintii ay xidhmayeen ururadii ugu horreeyey ee la diiwaan gelinayay. Waxaa Ilaahay mahadiya 20-kaa sannadood ay Somaliland ka jirtay dimuqraadiyaddu in xusbiga Kulmiye xisbi ahaan uu fuliyey mabaadi'da Somaliland tiirdhexaadka waa xisbiyadooda 50% in ka badan, in xisbiga Kulmiye hawshaasi keligii uu fuliyey oo xisbiyada kale o dhan uu dheeryahay. Xisbiga Kulmiye markii ururka ahaa waxaa soo maray ilaa maanta laba guddoomiye, waxaa soo maray laba madaxweyne. Xisbi kale oo laba madaxweyne soo marayna ma jiro Kulmiye mooyaane xisbiyada. Waxaa soo maray xisbiga Kulmiye 12 ku-xigeen. Xisbiga Kulmiye wuxuu qabtay afar shirweyne. Waxaan filayaa waa xisbiga qure afartiisii shirweyne qabsaday. Wuxuu qabsaday xisbiga Kulmiye lix shir oo golo dhexe. Waxaan filayaa waa xisbiga qura ee intaas in leeg oo golaha dhexe ah qabsaday ee nabadgelyo kaga baxay.